Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qaadatay mas-uuliyadda raashinkii laga qaatay kaydka bakhaarka Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhammaan agabkii laga qaatay bakhaarkaasi ay dib ugu celisay Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP. Qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xidhiidhka iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aad uga xun tahay dhacdadii halkaasi ka dhacday, iyadoo wixii bakhaarkaasi laga qaatay sheegtay in ay dib ugu celisay Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP. Horraantii bishan ayay ahayd markii Maraykanku sheegay in uu hakiyey gargaarkii uu siin jiray dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay burburiyeen bakhaarka Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho, iyaga oo qaatay wixii halkaasi yaalay. Maraykanku waxa uu sheegay in uu shaqada dib usii bilaabi doono haddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka garawdo dhacdooyinkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay dhacdadaasi iyada mas-uul ka ahayd, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah si aysan mar dambe usoo noqon dhacdooyinkaasi.